Taliyayaasha ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliska, asluubta iyo militariga iyo wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si wadajir ah u dhagax dhigay xarunta ciidanka booliska Galmudug oo laga dhisayo dhanka waqooyi ee magaalada Cadaado. Munaasabadda dhagaxdhigga ayaa waxaa ku sugnaa taliyayaal kala duwan oo ka tirsan laamaha booliska Galmudug iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, Nuur Yarow Xayle. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Bashiir Cabdi Maxamed Ameerika, ayaa sheegay in xaruntan maanta la dhagax dhigay ay tahay xarunta ugu weyn ee ka howlgalayaan booliska Galmudug.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaannu dhagax dhigno qaybtii guud ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaan filayaa, Ilaahay haddii Rabbi raalli ka noqdo, inay tahay qaybtii ugu wanaagsanayd oo ugu quruxda badnayd inay ka soo bixi doonto, maadaama halkan wax ka dhex dhigeen dhexdhigan ay ka mid ahaayeen wasiir dowlaheennii wasaaradda gaashaandhigga, taliya xoogga dalka Soomaaliya, taliya ciidanka asluubta Soomaaliya iyo taliya ciidanka booliiska. Waxaan u malaynaya in noqonayo qayb qaali ah oo weyn oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlahan wax ka qabata, ummadda shacabkana si fiican loogu adeego.
Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cali Xagaa, ayaa sheegay in xaruntan ay tahay tii ugu horeysay oo ay si wada jira ay xarigga uga jiraan taliyayaasha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya.
Waa sida taliya Bashiir uu sheegay, tii ugu barako badneed bay noqonaysaa. Weli ma dhicin taariikhda inta ciidanka taliyayaashii ciidanka oo dhan oo hal meel dhagax wada dhiga. Waxaan caddaynaynaa hadda in amarkii ra'iisul wasaaruhu ee ahaa Galmudug inay dhammaan hay'adaha federaalka ee dowladdu ka howlgalaan inuu fulay, oo shalayna aan tagnay qaybtii 21aad absoluubta iyo saaka oo booliskiiya. Marka reer Cadaado aaday u nasiib badan yihiin. Sababta keentana waxa weeyaan Bashiir, taliya Bashiir baa marar badan ku celceliyey, maxay ahayd wixii waxbay halkan ka dhisa. Marka reer Cadaado, muxuu ahaa, ma gaar ahaan ama guud ahaan gobolka, muxuu ahaa, Galguduud, runtii waxay dad aad u heelan oo doonaya inay gacmahooda wax ku qabsadaan in wax loogu dara maaha ayaan ku kulannay. Waan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii, waan ka mahad celinaynaa.
Cumar Axmed Ibraahim, telefishinka Som News, magaalada Cadaado.